Ku soco, Nasro abaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa filaa dhammaantiin in ay wada maqlaysaan. AJ Family, adiga iyo dhammaan dhageystayaasha dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta waa ku faraxsanahay maanta, abow, inaan lifekaaga baarti aan ka noqdo. Shalay dhan aan hoos idiin fadhiyey. Nasiib wanaag waqti uma aanan helin xilliguu Cowboy maaragtayay uu kula saarnaa. Horta abowow, Cowboy wiilkaaseeto in badan waan ku xiranahay oo waan daawanayay, adiga sidoo kale. Abow, horta haddaan Soomaali nahay waxaan naqaanaa qofka inaan sii fogeyno, xitaa gaalada meesha aan maaragtay muslimiin lahayn, qofkeena muslimka ahaa waa sii fogeyneynaa oo meesha uu jooga meel kasii dheeraan horta geyneynaa. Wiilka shalay wuu soo fadhiistay meeshaan, ilaa iyo 6000 ilaa iyo 7000 aa daawanaysay. Wiilkii asigoonan gaal ahayna gaal lagu tilmaamay, si uu qanciyo dadkiisii ayuu haddana meeshii shahaadadii ku qiray. Wuxuu sheegay inuu qalad ka dhacay. Annaga maxaa nahay? Biniaadanaan nahay, maalin walbaa qalad naga dhaca, haddana toobaa noo furan. Ilaahay waxaan weydiisanaa dembi dhaafaan weydiisanaa. Wiilkii wuxuu sheegay inuu maaragtay qalad sameeyey, qaladkiina uu maaragtay dadkii ka raaligeliyey. Marka in mar walba mana u dan lahay culimmadan hadda maaragta meesha ku jirta, laakiin mar walba in la yidhaahdo wiilkii hasha shahaadada ha qiro oo asigoonan gaal ahayn marka horena gaal lagu tilmaamay oo layidhi gaalaata, qof muslina inaad horta marka hore gaal ku tilmaamto waa qalad. Mideeda kale, ani reer Bulxubeeya ahay, mana ku taageerayo reer Bulxubeynimo. Reer Alcimraan la ahaa ninka la yidhaha Cabdi Iftin. Hase ahaatee markuu wadamadan imaaday ee Maraykanka uu imaaday, opportunity fara badan uu helay, wuuna ka faa'iidaystay. Ha ka faa'iidaysta, laakiin qaladkan uu galay wuu qirtay, wuuna yiri waa qaldamuu yiri. Qof aanan qaldamaynin ma laha. Marka dadkeenna inaan gabdhaheenniyan hadda fogeynay, sidaan u eryanaynay oo dhehaynay gaalaad tihiin, waxay noqdeen maaragta inay yacni wax kale ay qaataan. Marka dadkan yaan la fogeynin. Wiilkan waa wiil aqoon-yahana, waa wiil maaragtaye muslin ah, meel uu gaal ku noqday annaga ma arag. Jaa hadda fidiyoyaala laga keenay. Haddii laga keenay fidiyoyaasha, wiilka wuxuu la taagan yahay lifekaaga 7000 aa fiirsanaysay, meeshii uu ku qirtay. Waa wiil reexamara waaye, waa ciyaalkan reexamara, darkan reexamarkana waxaa waaye dad ma aha maaragtaye hadday qalad galaan, qaladkan waa galnay uu yiri wiilkii. Marka wiilka in weli lasii raaraadiyo oo culummo meel kale joogto oo la yiraahdo luuqadii kusoo aqri, khudbad kale kusoo sheeg, qiro qiro laga daboodo, wiilka yaan la fogeynin. Wiilka wax badanuu maaragtaye dadka u faa'iideeyaa. Ma aha annaga waxaa mashaqo ku dhignay wax la yidhaahda jealous. Maanta haddaan aragno qof meel sare joogo ama maaragtaye qofkeeniyo wax wanaagsan samaynayo oo hal mar qalad ka dhacay, qaladkii waxaan keenaynaa 20 sano ka horaan keenaynaa, leenaha saanuu sameeyey. Waayahay, haddaan Soomaali nahay oo midkii maaragtaye meel sare noo gaaray aan lugaha ku dhegayno, oo haddana dhalinyaro badanoo hadda waxaa soo baxday culummo ah oo maaragtaye xadiisba xadiiskii kale maaragtaye haddana. Marka inaan ku dheeraado ma rabo. Wiilkan lifekaaga shalay wuu ka hadlay, fideoyaal badan waa soo duubay. Bliis waxaan ka codsanaya inta gaal ku tilmaamayso ayagaa laga rabaa inay toobada keenaan. Intaasaan kaga baxay walaalo, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, cayaal Bulxubay, soo dhow abaayadiis. Bintu Sheekh, ku soc baay.
Raxmatullahi wabarakaatuhu. Horta waa ibnu sheekh, bintu sheekh ma aha ajfa. Waa ku salaamay.
Taraale walaalkay.
Aad baan ku salaamay. Dadka meesha saaran dhammaantoodna waan salaamay. Salaanta kadib, horta aad baa u mahadsantihiin. Nimanyow, anu dhowr qodob baan rabaa inaan dhaho. Dhowrta qodob aan rabo inaan dhaho waxaa weeyaan, horta waxa akhtaada yarku galay waa ma maqlay una afkiisana kama arkin, videona ma daawan, laakiin dee dadka leefka saaran baan ka maqlay. Marka hadduu qofku noqdo inuu wax diinta islaamka kaga baxay, waxaase la rabaa inuu ka toobad keeno. Tusaale ahaan, hadduu qofku sakada diido, haddii uu diido, tusaale ahaan gabdhihii raggu inay siman yihiin buu sheegay, tawxiid laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah muuna dafirin, masalada inuu dafiraa laga rabaa inuu ka toobad keeno qofku. Waxaa la sheegay inuu yidhi ilaahyo badan, ilaahay ilaahyaha jira adduunka Wax dhadig maxay u yeelan waayeen? Waa Ilaahay taasina lagu xadgudbo. Anu inuu yidhi in kale ma garanayaa. Waasaan maqlay.
Walaalo wuxuu yidhi, walaalo aan kaa dhexgale, wuxuu yidhi oo dhan, wuxuu yidhi qalad bay ahaayeen oo ka toobadkeenuu yidhi shalay.
Allahu aclam.
Ina wuxuu yidhi aan soo celiyo aniga qalad bay igu tahay, qof yidhi cafisaan dalbaday.
Sax. Sax.
Marka qofka annaga waxaa fiicnaa maaragtay
Marka aan dhammeeyo, kulli ibni aadam khata wa khayru khata'ina tawaabuun buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ibni aadamku way wada gafaan, waxaana u fiican qofka soo noqda. Marka qofka laakiin haddii uuna si saxa wixii uga toobad keenin, dee culimada la weydiin oo la dhihi muxuu u baahan yahay qofkii. Meeshan waa TikTok, waa la wada garbasiman yahay, waa la isgarab cararayaa, Sheekh iyo la kala garan maayo iyo nin kale. Marka aad baan idin salaamayaa. Dee laakiin waxaa u baahnayn inaan qofka aragno, la yidhaaho war qaabkan waxaanaad gashay wixiise uu ka toobad keena, deetana si saxa dadkiina deetana shubhadii ay ka wada furato, dadkii loo qalbi fayo.
Maasha Allah.
Lama rabo qofkan mar dhow inaad qalbiga wax uga hayso si yar dhahdo waxbaa qofkan fiihi nadar. Waxaa la rabaa dadka salaamatu sadri laa yacdiluha shay, in laysu qalbi fayoobaado dadku muslimiintaasi aan qalbiga nadiifkaaga ahaadan ku ogaadana qof muslimata waa wax muhiim.
Waxaan rabaa Ibnu Sheekh inaan ka dhex galo.
Marka taas waa baraarujin bay mudan tahay. Marka ajfa waan ku salaamayaa, dadkanna waan salaamaya dhammaantood.
Mii maqashaa?
Khadka iga dhacay waan idin sii salaamaya insha Allah.
Mali maqlaa?
Awaa ku maqlaa.
Ibnu Sheekh, waxaan rabaa masalada qofka inuu si sax u tooba keenay iyo si sax inuusan u tooba keenin. Horta waxa weeyaan taasi Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa maaragtay wixii qarsoon maaragtay saraa'irka ah asaana maaragtay nooga xeel dheer, asaana maaragtay xaq u leh, laakiin naxnu naxkumu dawaahir. Asugu waxaan ku xukminaynaa qowlkii shalay dhahay diinka bax buu ahayd. Hadda marka inuu tooba keeno oo maaragtay qowlkii asigu ku hadlay inuu qirto inay qalad ay tahay, uuna ka tooba keenay oo dib maaragtay uu dhahay waa iga qaldantay, wax qaldan baan ahayd, wayna aaminsanaa, mise jaahilnimaha u geyso, hadduu intuu maaragtay uu ka qirto khalaas weeyaan. Marka toobakeenkiisa Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa maaragtay ha ka aqbalaan leenahay, waa u duceynaynaa insha Allah.
Maasha Allah. In wadaadka waa kaa dhex galayaa. Daardiin ma soo jeedaa? Maku jirtaa? Daar ma ku jirtaa? Ninkaana jaanisa se nomo ku soco kaadin se nomo ku soco.
Nimankan waa niman shaqeynaya, shaqay ku jiraan, kheyr Allah siiyo. Hal sikar kaliya rabaa inaa ku tuurto. Shiikhow, kheyr Allah ku siiyo. Horta intaa tiri 100% waa kugu raacsan.
Mashquul ahaa, sorry.
Haa, say no more ku salaam saaxiib. Halkaas kelim kaliya rabaa inaan ku xigto. Waxaan rabaa ereyga ah aan idiin sheegay maanta oo culimmadii maanta markaan u sheegay ee dhaheen maadaama ninkaas walaalkeen ah Ilaahay ha cafiye, Ilaahay soo hadeeye, maadaama ereyada uu markuu ku hadlayo luuqadda Soomaaliya kuma hadleen, waa luuqadda Englishka. Kaliibyada laga hayo dhan waa luuqadda Englishka. Audienciga u tagaya iyo dadka dhegeysanaya o dhan waa dad luuqadda Englishka fahansan. Ilaa iyo haddana wax statement ah oo ku soo saaray luuqadda Englishka ma soo gelin. Waxaan ka codsan lahaa ninkaas walaalkay, haddaysan dhib ku ahayn, ma ahan inuu aan igu qancinayo Aadan ahaan iyo AJ ahaan, in dadkii gaalada ahaa, dadkii cadaanka, asxaabtiisii, dadkii dhegeysanayay, groupkii, tiimkii gaalada ahaa oo interview ka qaadaya saddexdii gabdhood iyo kuwii kale oo dhegeysanaya, dadka buwaagtiisa iibsaday oo luuqadda English fahansanaa, in uu ninkaas walaalkeen ah maxay ka dhimaysaa clip yar oo 2 daqiiqa oo luuqadda Englishka uu ku hadlo oo uu dhaho ereyadaas aan iri oo gaf bay diinta Islaamka ku ahaayeen, waana ka toobad keenay? Clip yar oo intaas duuba ayaa arrintan dhanba soo xirleed. Aniga intaan saa u aaminsanaa. Waa mahadsantihiin.
Okay. Daardin, Daardin ma maqlaysaa? Ninka maxaa ka siya? Daardin ma maqlaysaa? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Daardiin wuxuu wadaa rakaab, wadaa rakaab.
Taxi.
Hadal Waa ku maqlayaa, wax yar isug, qof baan wadaa.
Taxi.
Customer wadaa.
Meeqa daqiiqa ku socdaa?
Anaa kasii hormaraa.
Okay, ku soco.
Anaa kasii hormaraa.
Hal mar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ustaad, waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan waan salaamayaa. Intaan ninka masaladiisa aan u gudagelin, waxaan rabaa AJ waxaan inaan u sheego. Horta AJ Dilib ninkii ahaa inaan la socoto ma aqaan, uu ku gaalaysiiyey page waxaa jira ay leeyihiin Cumar iyo Dilib ay ku qoranta tooshka. Anoo Qur-aan dhegeysanaya, xataa talaagay ku dhex jiro oo Qur-aan ii shidan yahay, gabar ay shiday oo qolkayga joogno oo Qur-aan Suuratul Baqara aan dhegeysanayna, intay jarteen waxay soo saarteen Sheekh Rusheeyo oo Urujaa Cabdullah dhaha, ay dheheen ninkii seen Umar oo shaydaan life looga saarayo. Beej bay leeyihiin, dadka uma sheegaan, ummadda ay geliyaan. Horta halkaasuu idin dhex geeyay adiga xaaskaaga, wuuna ku gaalaysay, la soco. Gaalnimo kugu soo qiray asaga, waan kuu sheegaya taas, la soco. Midda kale waxaa idin sheegayaa, bacda cuudu billahi shaytaani raxiim, ninkaani walaalkeen ah horta qaladka duu qirtay uu toobad keenay, wax la toobad keenay waa Ilaahay. Annaga xukunka ma lihin, xukunka nabiga ma laha, xukunka Ilaah baa iskale. Falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiiri, in alxukmu ilaa lilaahi, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Xukunka Ilaah baa sheegtay. Ninka hadduu dembiga intuu qirtay oo mataqaanaa toobad keenay, huu ayuu adiga maxaa tahay markuu leedahay? Annaga ma ogin, annaga adiga maxaa tahay? Raqiiba Catiid maa tahay? Culamaa usuuq, Ilaahay ka baqa. Annagu diintaan u shaqeynaa, idinkeeda kama baqayno. Qofka hadduu dembi galay, Ilaahay u toobad keeno, culamaa la joogto, waddan buu joogaa la yirahdo Maraykan, nimay la yirahdo East buu joogaa, Maine la yirahdo, the Portland waa la wada yaqaanaa. Ninkaas culamaa masaajida joogto, social media adigu ka aragtaa, aduu lama noolid. Xukunka idinku horta ma xukumi kartaan, ma xukumi kartaanba. Ninkaa ma xukumi kartaanba. Waxaad dadkaana soo wacay joog, waan arkaysaa inaa meel saarahana soo wicinanayo. Xukunka waxaa iskale qofka mataqaanaa wadaad masaajid kasta Maraykan anaga ajoog wadaaday leeyihiin. Ninka hadda AJ Sar Washington uu degan yahay, haddii diinta wax ka dhaca culamaa tuuran. Anugu Kentucky baa degan, culamaa tuuran. Meesha anaa degan, dadaa joogo, dadaa waaqici taagan, dadkaasaa ka warramaya. Idinka maxaa tihiin marka? Waa aragnay midaa maanta wuxuu dhahay anoo gurigay fadhigay joogaa arkay. War fiiri, cod lasoo jarjaray oo lasoo hagaajiyey waxba laguma xukmi karo. Technolojiga waa tagay. Anoo iska taagan baa laga hadalsiin karaa. Codkan la shidaaya wax buu sameyn lahaa, ma shaqaynayso, qofka afkiisa shaqaynayo. Ninkaasi, excuse me, qolkaada qabiil laguma ogola, laga raalaho. Ninkaasi waan ogahay inta daba ordaysa. Ninkaa waa Raxweyn, qabiil baad ku daba ordaysaa. Soomaaliya waxa ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo mataqaanaa ninkaas baad ku daba ordaysaan, diin kuma daba ordaysaan. Wiilkaasi hadduu qalad ka dhacay waa in la wareystaa, dadku waa inay ogaadaan ninkaani macnaha jaahilnimo maa u geysay, aqoon maa u geysay, muku dareer wixii oo dhan culammadaa wareysanayso, waa la wada arkay. Asagii baa li qaladka waan qirtay oo dembi baa iga dhacay. Jaahilnimo u geyn karta, ma lagu gaalaysan karaa? Maya. Midda kale, hadduu ka hadlay mataqaanaa xukunka diyada, war aayadda Qur-aanka maxay dhahaysaa? Camuun bay mid ugu hadashay, fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, soo ma? Aayadda camuun bay u hadashay. Maxaa lagu kala saaraa marka oo laga soo qaata xukunka inaa 150? War wax ikhtilaaful culamaa ah oo culummada ay mataqaanaa ay ka hadashay oo aayado Qur-aan ay ka soo saareen, ummadda ha ku xukmina, hana ku gaalaysiina. Aayadda mataqaanaa ka hadlaysa kale waxa waaye oo dhaxalka looga laabanayo, yuusiikumullahu iyo walakum, haddana walakum nisfu maa taraka azwaaj yuusiikumullahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unthayayni fain kunna nisaa'an fawqa thnatayni. Aayadda ku xigtana walakum nisfu waaye. Aayadaha ka hadlaya mataqaanaa xukunka, Ilaahay waa ku ron yahay, oo ah dhaxasha, intaasaa laga soo qaatay. Marka wadaadadii waaweynaa waxay ka wada hadleen oo ayaga isku haystaan, nin oo laga yaabaa Qur-aanka inuu si fiican u aqaanin oo diinta aqaanin, inaad gaalnimo ku xukmisaan, Ilaahay ka baqa. Waxaas waa khalad. Wiilkaana culamaa joogto Maraykan, magaalada uu joogo, annaga Maraykan ba dad baa la jooga, qaladkiisa asaa intuu imaada qiranaya. Inaad ku kacsataan qolalka eejeygi daraad ku hadlay aad ka daba keentaan. War dadka hadduu Ilaahay maadi iyo diina ay barteen, adigu aad bara weysay, waa maxay qaraarka adiga ku haya? Ninka Ingiriiska uu ka hadlaya buusha u qoray maad ka qaraaraysaa? Hadduu qaldan yahay, de uu qaldamay, wuxuu yidhi waa ka toobadkeen, waxaan ka qaldamay, jahalnima ii geysay, kuma gaaloobaye. Okay, kuwa waxay leeyihiin xadiidka waxay soo qaadaan Nabiga sallallahu alayhi wasallam uu dhahayay asxaabta ninkii intuu maray, midna ay dhahayeen ninkaani waa saan, waa munaafiq, waa inta, midna ay dhahayeen mataqaanaa jannuu galayaa. Antum shuhadaau mataqaanaa fil ardi uu dhahay Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Waa sax, antum shuhadaa fil ardi waa sax xadiidkaas, laakiinse waa soo gaabinaa, waa soo gaabinaa.
Soo gaabi oo kaa
Antum shuhadaa xadiidkaas soo qaadanaysaan, annaga waxaana shuhada, waa sax, laakiin asxaabta way wada noolaayeen, way wada joogeen. Idinku ninkaa mala nooshiin, lama joogtaan. Annaga Maraykan jooga iska warqabin, aaladaana ka aragteen. Walaalayaalow, culamaa usuuq, Ilaahay ka baqa. Culummada waa naqaanaa annaga, intaas Ilaahay ka baqa. Ninkaasna faraha laga qaado, dembigiisuna wuu qirtay. Hadduu toobad keenana, Ilaah buu u toobad keenay, adigu kuu toobad keeni maayo. Waa inaa ogaataa Ilaahayna iyo ninka iyo dadka mataqa Ilahay asaa dhahaya qofkii dembi iyaga iga toobad keena ugu jeclahay. Idinku marka isbaarada Ilaahay iyo qofka toobad keenaya dhex idin taalla maxaa waaye? Ma raqiib iyo catiida tihiin? War Ilaahay wuxuu leeyahay mataqaanaa aayad Qur'aan uu ku leeyahay, Si wanaagsan, hada qowlu macruufun wa maqfiratun khayru min sadaqatin. Marka nin waxaa idin leeyahay, Ilaah laga baqa, ninkaas safraha laga qaado, qaladkiisana uu qirtay, Ilaah buu u qirtay, Ilaah buu u toobad keenay. You guys are nothing, waxaa tihiin male, waxna ma gaalaysiin kartaan, waxna muslimiin kartaan.
See waxay suu hortaniyo dhalinyarada waan islaamay. Horta niman yahow, ana haddaan views rabo drama keensan karaa meeshaan aniga aan leeyahay. Ilaah baan ku dhaartay, 10,000, 20,000 aan wada inaan keensado drama noocay rabta aan keensan karo. Horta qof Ah, adika ma Wallahi ina adika hadlayna bo.
Adiga maaha, waxaan ka hadlaya kuwa kaan la hadlaya, ha. Ana qalada ii fahmin, adiga kuwa kaan
Dhalinyarada aan u sheega, haa, aniga 1,800,000 akoontigan ku jirto dad ah. Intaas igu jirto waxay igu keensadeen personalitygayga iyo sida aniga maaragtay interact with other people. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka, haddaa u malaysay views 1,000 ama 2,000 ku daawanayso in lagu noqdo qof caan ah, wallahi bilaa, keep going aan ku leeyahay, kuma noqonaysa. Gabar oynaysa maanta hadday soo gasho oo oynayso buu dhehayso, hadday soo gasho 10,000 oo daawanayso. Dadka waxay tahay horta dadka maku inay ku follow maku follow garaynayaan dadkii waa. Aniga haddadaan waxaan ka hadlayno waa diin. Aniga diinta Sug, wadaadka waxay siiyey, walaal waa ku siiyey, hadal waa ku siiyey.
Walaalkay. Okay, waa kasoo bixi rabaa insha Allah.
Waayo marka mar kalaan kusoo qabanaa marka hadalka haddaa iga sugan karin.
Magacaaga AJ kuu qoran, magacaaga bal magacaaga ii sheeg.
Magacayga AJ aa dhahaa saaxiibkay, ciyaalka xaafadda hataa igu wac.
Maya, magaca AJ waa naaneys weeyaan, laakiin magaca qaas oo malihid miya?
Aniga AJ igu wac sheekh, adiga waxaan kugu waca ujeedaa ustaadaan kugu waca, ustaadaan igu wacaysaa.
Follow inaad isoo dhahdo. Waxaan rabaa hal waa talo yar inaan idinkaga tago. Qodobka oo walaalka hadda dhahayay oo Aadam in aad la xiriirto insha Allah, sina follow inaad dhahdo, oo qofka walaalka hadduu maaragtay hataa asigu culimo u baahan yahay oo maaragtay diyaar baa loo yahay insha Allah in lagu oo loo naseexeeyo. Qodobka kale oo culimmada lagu dhegan yahayna, magac culimo oo halka aad ku soo celinaysaan, say no kan hadda uu qoro walaalka, iga raali noqo, laakiin in xoogaan ma wanaagsana culimada in la culamaa suu in la dhahaana ma wanaagsana. Waxa weeyaan in xoogaa yar hataa magac kale inaad u bixisaan baa wanaagsan. Qofku maaragtay qofka muslim hal mar, hal mar, hal mar aan dhamaysto.
Ilaahna kaagama xishoonayo. Culummada waa naqaanaa, al culamaau warathatu lambiya, waa garanaya. TikTok kuwa joogo views baa raadisaan, culamaa suuq baa tihiin, waa idinku caddaynayaa. Anagu diinta waa naqaanaa.
Se wallahi wallahi.
Hadda aniga igu daraysaa.
Haa, AJ waa soo laabtay. AJ ma maqashaa?
Aan ku daro horta Sheekho, sheekho iyo aamus, sheekho Ibraahimow.
Culimada dhan inaad u
Walaalo sheekh Ibraahimow, Ibraahimow, fiiri sheekho.
Qalad baa waxbaa la saxayaa maogta Inaad wax si
Fiiri Ibraahim, Ibraahim, Ibraahim. Ibraahim walaalow, wadaadna waa tahay, hadalka qaado. Hadalka anigoo kula anoo hadlaa iga soo gashay maanta dhan hadlaysa kuu daynay. Marka waxaa fiican qofka inuu hadalkaaga qaatid, anaa hadalkayga qaada, hadalka qaaday adiga maanta dhan inaa hadashaa ay rabtid ma soconayso. Daahirdiina ku soco.
Si toosa ma inaadan maxaa rabtay inaa weydiisid?
Ayaan hore waxaa lagu yidhi gaal baa tahay baa la sheegaya, waxbaa la sheegahayey. Ku soco.
Niyo horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Niyo horta dad iska hadlay oo TikTok soo fariistay oo iska sheeganaya inay wadaada yihiin, anugu hadalkoodu wax shidaa uu igu haya ma jiraan. Diintaanna cidna ima soo gelin, cidnana igama saari karto. Diintaan Ilaah baa leh. Waana ku dhashay, waana ku faraxsanahay, waana haystaa. Marka dad iska masaakiina oo raadinahaya view oo raadinahaya waxa ayagii baa dee naftoodii ka warqabinba, waxay ku hadlayaanna ma yaqaanaan. Marka dee waxba oran mayno, sheer aadnu u samayn mayno. Waxay ku hadleen ayagaa ku hadlay, hore u socdaan leenahay sida caadiga.
Noo ducee marka, maadaama qur-aanka taqaanid, duco noo ducee.
Ilaahay khayrkaa nagu duwo, Ilaahayna ha nacafiyo, Ilaahayna dee aan caabudno, intaas wey.
Maasha Allah, hawsheeda soo gashay ducada nin baa qandaraas ku haysta AJ, maxaa qaldan?
Sheekh Aadan baa joogay, aad iyo aad.
Daahir waa ku salaam saaxiib.
Sheekh Aadan oo ka qaad. No, maya, Sheekh Aadanow, nimanka kan waa niman seeflabooda weeye, waa niman argagixisa ah, waa niman dadkii raba inay dee ma garanaysaa ay waxay isleeyihiin diintan idinkaa cid soo gelin kara, idinkaana ilaalinaya. War diinta Ilaah baa ilaalsanaya, diintaana Ilaah baa iskale, idinku ma lihidin, annaguna ma lihin. Marka waxaan idin leenahay dembiga ha.